Maanta jirtaay in ayna aqalkan isaga ah aynan ugu jirin qorshaha. Nin wasiira ayaan maalin la kulmay, waxaan idhi hawshaas oo nabadgelyada waxaasaan doonaynaa. Wuxuu yidhi annagu idinma ictiraafsanin inaad idinku shaqo ku leedihiin hawshan, wax shaqo ood ku leedihiin ma jirto. Soo baarlamaan ma nihin baan idhi, waa tihiin, laakiin howlo kale idinku shaqo ku leedihiin buu yidhi, hawsha shaqo kuma lihin. Xukuumaddana waxaa weheliya hogaamiyaha madaxweynaha laftiisa ayaa weheliya oo aaminsanahay isaga laftiisu inuu hawshaas sidaa u arkahayo.
Aqalkan Soomaaliya ma taqaana. Aqalkan waa inaan dadka barnaa. Aqalkan wuxuu yahay waa in la ogaada. Aqalkan inuu baarlamaan yahay waa in la ogyahay, waa in la ogyahay. Su-aalaha ugu weyn ee maalin walba aan maqalayna waxay tahay, war idinku maxaa tihiin? Marka waxaan u baahannahay in dastuurka wuxuuna farayo, sababta noola soo doortay, cidda aan wakiil ka nahay, waxaasoo dhan inay muuqato wey.
Aqalkan iyaanu eedaynin xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha midna. Aqalka laftiisa ayay cadaalad darradu ka dhex jirtaaba. Shakhsiyaad gaara oo guddoonka u dhow ayaa guddi kasta ka madaxa ama intaasubaa ah, inta kale aqalku waa hamba, wadadaan qiimo lahayn. Cadaaladdarrada aqalkeeday ka jirtaa iyaynaan la doonanin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo mada kale inaan la doonanine, aqalkay ka jirtaa. Aqalka ragna rag yahay.
In senatarka uu yidhaahdo idinka maxaad ahaydeen baa la leeyahay, ma aha arrin meesha ku jirto. Golahan awood buu leeyahay, dalka miisaankiisa qaybta ugu culus buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay baabuurka haddii uu lugaha uu aaryo lahay in la aaryo geliyo, aaryada uu ku socon lahaa buu u baahan yahay.